Walaalayaal, in shaa Allahu tacaala maanta khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay algurba, qurbada iyo qiimaha ay leedahay. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu in fara badan uu inoo tilmaamay oo uu inoo tusaaleeyey waxyaalaha Allah subxaanahu wa tacaala uu adduunka inoo keenay inay tay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligelinno, cibaadadeennana aynu iska saxno oo iska ilaalinno cibaadada qalqalooca leh ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee aad ku khilaafayso. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa qofka muslimkii markuu Ilaahay raaligeliyo oo uu cibaadadiisa qurxiyo, tacaamulka isaga iyo dadka kalena dhex maraya uu wanaajiyo, waa qof ka soo baxay Allah subxaanahu wa tacaala wixii uu abuurtay. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala markuu adduunka ina keenay muu odhan dabarkiinnu wuu furanyey, waxaad doontaad walaaqanaysaa oo waxaad doontaad samaynaysaa oo sidaad doontaan baa u noolaanaysaan. Maya, Allah subxaanahu wa tacaala dabar buu inagu xidhayaa, waxna uu inoo diiday, waxna uu inoo banneeyey. Waxaa la rabaa inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa raacdo, inaad ka amar qaadato nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad uga mahad celiso, cibaadadiisana aad ku qabato. Waayo walaalayaal, alaa lahu alkhalqu waalamr. Ilaahay wuxuu leeyay anaa idin abuurtay, amarkana idin siinaya. Sida u noolaanaysaa iyo cibaadada laydin farayo iyo qaab jidhkiinna siduu noqonayo ee cibaadada u gudanaysaan, Ilaahay baa uga daba fadhiisanaysaa. Jaantaa furan maaha, waxaad doontaanu samaynaynaa maaha. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkao dhan Ilaahay baa abuuray. Markuu abuuray qaab buu u abuuray Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay nooca u noolaada. Walaalayaal, Ibnu Cumar nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu garabka qabtay ayaa uu ku yidhi: kun fi dunyaa kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Ibnu Cumarow, adduunka intaad joogto laba xaaladood midun ku noolow. Kun fi dunyaa kaannaka gariib, adduunka markaad joogto waa inaad noqotaa qof qariib ah oo dalka aanu aqoonin, dadka aanu aqoon, oo dhowrsada oo gaabsada. Waayo waxaa la yidhaahdaa idaa kunta gariib fakun amiin fakun adiib. Haddaad tay qof qariiba oo dalka iyo dadka aanad garanayn, qofka wuu ilaaliya, afkiisuu ilaalinaya oo xubnihiisuu ilaalinaya oo uu isdhowrsinaya. Dhowrsoonaan baa la doonayaa adduunka inaynu ku joogno. Aw caabiru sabiil, amba nin waddada ka tallaabaya oo gudbaya oo waddadii dhaafaya. Walaalayaal, xadiiska waxaynu kala baxaynaa adduunka intaynu joogno ghurabaa baynu nay, dad ghariiba baynu nay. Inaad ghariib noqoto ayaa la doonayaa oo xumaanta ka fogaato oo aad iska ilaaliso oo aad ogaato in yowm min alayaam Allah subxaanahu wa tacaala ku kaxaynayo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu jannada ina geliyey, abuuna Aadam jannada markuu siiyey ee uu jannada galay, bahalkii jannada ka soo afduubay ee jannada ka soo saaray ee xumaanta u qurxiyey waa Ibliis. Wuxuu taaganyay uu doonaya adduunka inta la joogana inuu ku afduubo, cibaadadana uu kaa kaxeeyo. Waxaa la rabaa inaad Ibliiska iska fogayso, kana dheeraato, iskana ilaaliso. Waayo adduunka haddaynu sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu u noolaanno, wanaag fara badan baynu helaynaa. Culimmaduna waxay yidhahdeen adduunka markay ka hadlayaan, xalaaluhu xisaabun wa xaraamuhu ciqaab. Haddaad adduunkii derderto oo aad xaaraan la timaaddo oo waxaad doonto aad walaaqato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ciqaabaya. Maalinahan maanta ahaynba Alla ku warsanaya, ku xisaabinaya, xalaashiisuna xisaab weeye. Haddaba waxaad soo xoogsatay ee sifada xalaashaa kugu soo galay, haddana Alla wuu kaa xisaabinaya, waa lagu warsanaya, waa la eegayaa. Walaalayaal.
Mar kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu ina dareensiinayaa adduunkan in laga gudbayo oo laga tegayo, Ilaahayna la hortegayo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta geerida waa tii dhadhaminaysa. Xanuunkay geeridu leeday qof kasta waa dhadhaminaya. Wa innamaa tuwaffawna wujuurakum, waxaa laydiin oofinaya oo laydiin dhammaystiraya adduunkii waxaa ku soo qabateen, cibaadadii iyo khayrkii iyo wanaaggii Ilaahay agtiisa waa ka helaysaa. Goormaa la helayaa? Yowma alqiyaama. Waa maalinta aan la fadhiisanayn, waa maalinta aan la raaxaysanayn, waa maalinta aan la nasanayn, waa maalinta la tumanyay ee la taaganya weeye. Haddaba dadku waa laba uun maalinta qiyaame. Faman zuxzixa cani innaar, qof naarta laga durkiyo oo laga fogeeyo, wa udkhila aljanna, jannadana loo durkiyo. Naar baa laga fogeeyey, jannuu helay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala uu raaligeliyey. Faqad faaz, waa qof liibaanay, waa qof gartay adduunka intuu joogay soo cibaadaystay. Wama alxayaatu ddunyaa ilaa mataacu lquruur, adduunkan lagu noolyaynaa waxa weeye waa hadh yaroo hoose oo laga guuraya weeye. Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy adduunku waa laac, waa dabin idinka laydinku shirqoolayo. Ibliis baa idin shirqoolaya, xumaantaanuu idiin qurxinaya, uu idin dabrayaa, waxaanuu idiin dhegayaa dabare, iska ilaaliya. Sidaad ugu dhici layd xumaanta, sidaad ugu dhici layd boholihiis iyo godadka uu leeyahay. Walaalayaal, adduun waxaynu ku joogaynaa qariib, adduun waxaynu ku joogaynaa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynaan ka santaagin oo aynu ka amar qaadanno, awaamirtiisa fulinno, hadday tay maamul, hadday tay cibaado, hadday tay siyaasad. Bal diinteennu waxay tilmaantay qaabka xataa waddada marka la fiiqayo ee la hagaajinayo inay diinta ka mid tahay. Walaalayaal, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi diintani qurba bayna aladyaan, diinunaa diinu lgurba bayna aladyaan, waa diin qariibnimo ah oo diimaha kale ka duwan marka diimaha kale lagu eegayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi bada'a alislaamu qariiban wasayacuudu qariiba. Diintani iyadoo la qariibsanayo oo lala yaabayo oo ugub ah ayay diintu timi, aakhiru zamaankana qariibnimadii bay ku laabanaysaa. Faduubaa lilghurabaa, geedka jannada ee dadka jannada gelaya ee nimcaystay waa dadka qurabada ah ee diinta marka la dafiro ee la durkiyo ku dhaga, ee caqiidadooda ilaaliya, akhlaaqdooda ilaaliya, ee diinta ku dhaga. Dadkaasaa la doonayaa, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisanayo. Saxaabadu waxay idhaahdeen, Nebi Allow, dadkaa diinta ku dhegaya bal noo sifee, maxay yihiin? Qurabada la sheegayaa waa maxay? Qurbada bal noo fasir. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qaala aladiina yuslixuuna, waa dadka wanaagsanaada ee sunnada nebiga ku dhaqma, idaa afsada annaasu, dadku markay leexdaan ay baadilka iyo xumuhu loo qurxiyo, waa kuwa wanaagsanaada ee xadhigga Alle ku dhagaa. Riwaayad kale waxay leedahay yuslixuuna maa afsada annaasu, maya dadkaabay wanaajiyaanba, waa tabliiqiyiin, dadkay dacwadda ugu yeedhaa, diintay hirgeliyaa, waxay yidhaahdaan ummadda Ilaahay ka cabsada. Goorma? Dadku markay sunnada iyo dariiqa nebiga ay ka durkaan. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy dadka liibaanay waxa weeye aladiina yuxyuuna sunnatii, waa dadka sunnadayda nooleeya, wa yucallimuunaha annaas, dadkana bara. Sunnadii bay noolaynayaan oo dacwadday dadka ugu yeedhayaan oo diintay ku nafbaxayaan, sidoo kale dadkana way ugu yeedhayaan. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kuwa liibaanay waa qowmun, waa dad saalixuuna wan wanaagsan, qaliilun oo yar. Calaamaday leeyihiin waa dad yar oo wanaagsan oo sunnada nebiga haysta, waxay ku dhex nool yihiin Fii naasin suu'in kathiir, dad xumaanta walaaqda oo dadka xumaanta samaynaya way fara badan yihiin, laakiin dadka wanaagga iyo sunnada nebiga haystaa way yaryihiin. Waxay la nool yihiin mar ay xumaantii farabadatay, ay dadku xumaanta walaaqanayaan ayay nool yihiin. Sidoo kale man yucsiihim, man yacsiihim akharu miman yudiicuhum, kuwa yeelaya iyo kuwa diidaya labada waxa badan kuwa diidaya. Maanaad sunnada ii sheegaysaa, orodoo iska soco. Idan calaamadahaasaa la doonaya inaynu ilaalino. Kow, inaad isweydiiso, war waxaanaad samaynaysa Ilaahay raalli makayey? U eegi maysid yamaa badan, wallaahi waxaanaa la sameeyaa, caalamkii intanaa ku farabadatay, tanaa ku fiday, la dooni maayo. Dadka faraha badan leh yaanay ku raaligelinin, laakiin ha ku raaligeliyaan Ilaahay baan adeecayaa, sunnadiisaan ku dhegayaa. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: hum nusaacun min alqabaa'il, waa dad qabiilo kala duwan ka soo baxaya oo yar oo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam u qumay. Walaalayaal, maanta akhlaaqdeenni iyo dhaqankeenni iyo sunnadii nebiga qurbaynu kaga jirnaa, waynu ka sii durkaynaa. Xumaano fara badan baa la walaaqanaya, loo miyi maayo, loo dayi maayo. Xagguu waxani ka yimi, xagguu ka soo jeedaa? Waynu walaaqanaynaa, waynu samaynaynaa. Waxa keenayna wax kale maaha, caalamkiibaa maanta isku wada furan. Wax allaaliya wixii la arkaba anna waan eegayaa, bal aanu isku eego, anaa tijaabinayay noqonaysaa. Bal sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la inkiraya, la durkinaya. Waxaad u fiirsataa dhexdeen sidaynu sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam u durkinayno. Qof baa dhimanaya, adduunku ka tegaya, waxaa la raacinayaaba xoolaa la qalaya. Haddaad tidhahdo war xoolahan daaye, dadkoo dhan baa kugu kacaya. Bal waxaabay noqotay sunne qofku markuu dhinto in dhiig la raaciyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisiina maaha. Bal cidda ahlulmayidka, qofkan dhintay ehelkiisa ayaaba la doonayaa in wax loogu daro. Dhibaataa ku timi, wax cusleeyaa yimi, geeri baa ku dhacday, iyaga in cunto loo sameeyo oo la siiyo oo wax la taro ayay ahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: isnacuu liaali Jacfar dacaaman, waa reer Jacfar u sameeya cunto, dadka agoonta ah wax siiya. Faqad ataahum maa yushqiluhum, waxa ku yimi wax mashquuliyey, geeri baa ku dhacday, odaygii reerkaa dhintay oo Jacfar ah, ee cunto maanta idinku u sameeya, wax tara. Laakiin maaha dul fadhiista oo girgirayaal soo qaata oo waxa lagu kariyo oo dhiig ha la raaciyo. Idan haddaad tiraa war noocani sunno maahay ka daa, waxaa la leeyay waxbaad jebisay, waxbaad ka tagtay, weli maad dhammaystirin. Bal waxaad arkaysaa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo lagu dheeldheelayo, rag dana kale leh oo cilmaaniyiina oo diinta diidan oo dafirsan oo aaminsan diintani inaanay dhammaystirnayn ayaa waxbay inagu soo duur xulayaan oo keenayaan oo inagu soo duduucayaan. Maalmo dhoweyd waxaa la faafinayay oo la yidhi garhkoo lala baxo la daystaa jaraasiim iyo uskag fara badan bay leedahay, xanuunna laga qaadi karaa. Daraasaanu samayna, 30 ay baa la keenaya iyo dhowr iyo toban nin garhkood. Markaanu labadaa isbarbar dhignay, dhibaato fara badan buu yeeshay garhkii. 30-ka ay dhogortooda iyo qofka muslimkaa garhkiisa labada waxaa jaraasiim fara badan leh oo uskag fara badan leh ninka garhkiisa. Miyaynaan taagnayn bay leeyihin. Waayo waa BBC da, waa ilaacaddaynala hadashaa, waa ilaacadda aan weligeed sii dayn Qur'aan Ilaahay, waa ilaacadda dhowr iyo 30 sanno baxaysay aan weligii laga baran tafsiir qur'aana. Xadiis ma soo dayso oo tafsiir ma soo dayso oo wanaag ma soo dayso, waa war. Bal waxaabay u gudubtayba inay tidhaahdo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaanu samaynay cilmi baadhis baanu samaynay, aydan iyo garhkaanu isbarbar dhignay, labada waxaa jaraasiim fara badan leh garhka. Weliba waxay leedahay miyaan la gaadhin xilligii raggu garhka iska xiiri lahaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahy wacfu lixya, ragow garhka daysta.
Oo la baxa. Caaisha radia Allaahu canha waxay leedahay: Ilaaha ragga ku qurxiye garhkaan ku dhaartaye, leanna waa qurux, waa diin, waa sunna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaame. Walaalayaal, bal intay kaba tegeen bay yidhaahdeen tacadud nisaa, dumarka in la farabadiyo xanuuna laga qaadaa, keliya xanuun iyo wadna xanuun iyo xumaanaa laga qaadayaa iyo xanuuno. Yaynaan farabadinin guurka, aynu iska ilaalinno. Walaalayaal, waxaasoo dhani waa qurba. Diintaa weerar lagu yihi. Dadkii diinta ilaashan lahaa ee diintooda baran lahaa ee la noolaan lahaa ee sunnada nebiga ilaalin lahaa innaga weeye. Walaalayaal, qurba akhlaaqiya jirtaa, akhlaaqdeennaa qariibnimo ah runtiibaa yaraatay oo ammaanadiibaa laga durkay oo shujaacnimadii iyo qofkii geesiga ahaa, dulkii iyo dulqaadkii, qofka muslimka inaad u naxariisato, la diirdamqato, intuba way yaraatay. Ogsoonowna, ummadda waxa lagu aqoonsadaa oo umma islaamiya ay tahay markay akhlaaqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku dayanayso. Muslim baanay, waana shahaadanaya, carabkaan ka qirayaa. Laa, diintu waa dhaqan, waa dadnimo, waa qaabkii nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad ku dayato. Nebigu wuxuu leeyahy: inna min axabbikum ilaya, warkaan anugu ugu jecelahay, wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ahna aanu isku dar iyo isku fadhi noqonaynaa, aanu isla fadhiisanaynaa yowma alqiyaama, axsanikum akhlaaqa, axsanukum akhlaaqa, waa ka idinku akhlaaqda wanaagsan leh, waa ka akhlaaqdiisu ay ku qotonto diinta islaam, waa ka Ilaahay iyo rasuulkiisa ka amar qaata. Sheekh kaloo gebyaya wuxuu lahaa: inama alumamu alakhlaaq, ummadii waa akhlaaq, maa baqiyat, ummadii waxay hadhaa markay akhlaaq leedahay, fain hum dahabuu dahabat akhlaaquhum, ummadii waxay tagtaa markay akhlaaqdeedu tagto. Bal madaxyadeenna, dhallinyaradeenna u fiirsada, surwaaladooda u fiirsada, habdhaqanadooda u fiirsada. Bal maanta waxay marayaan dhallinyaradeenii, kama war hayna innaguye, inay cilmaaniyiin noqdaan aw caqlaaniyiin inay noqdaan qur'aaniyiin. Waa saddex qolo maanta soo baxay. Qolo waxay leeyihiin caqlaaniyiin baana la idhaahdaa, diinta waxaanu ka horraysiinaynaa caqliga. Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi, halkan dhig, caqliga yagaanu ku miisaamaynaa, wixii caqligayaga aanu garanno ayuun baanu qaadanaynaa, bal aayaddaanu ka tegaynaa. War caqliga yaa kuu sameeyey? Caqliga yaa ku siiyey? Yaa caafimaadka ku siiyey? Ilaahay. Amarkiisa inaad qaadataa waa waajib. Waxaa soo baxay qolole cilmaaniyiin, cilmiga baxi baanu gelaynaa, waxbaanu baadhaynaa, aayadda dib baanu raadacaynaynaa, waanu noqonaynaa, qaadan mayno. Bal tushuush bay dhallinyaradeenii maanta ku fileen, ku fureen. Waxaad arkaysaa maqaaxiyaha iyo meelaha la yskugu yimaado rag kule: anigu Ilaahayba maba aaminsaniba, jiritaanka Ilaahay, Ilaahay maba jiraba, itus, itaabsii, tilmaan. Walaalayaal, xaalad aad u adag baa la maraya. Weliba waa kuwee? Waa dhallinyaradihii jaamacadaha loo diray ee la yidhi cilmi raadiya, iyagoo qur-aankii la barin oo sunnadii la barin oo akhlaaqdii la barin ayaa wuxuu tegey meel ummado fara badan iyo diimo fara badani ay yaallaan. Deedna tiisii baa laga dhilidgareeyey, mid kalena waa lagu soo shubay, ciyaadan billaah. Walaalayaal, waxaad arkaysaa in laga tegayo qurbadii iyo siyaasaddii islaamku lahaa. Waxaad arkaysaa ninka odhanaya: culummada iyo siyaasadda maxaa kala dhex galay? Sheekhan baase siyaasadun ka hadlayaa waa maxay? Waa siyaasi. War ogsoonow, saasa yasuusu siyaasatan, siyaasadda Soomaaliya waxay noqonaysaa waa maamul. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam siyaasad buu lahaa oo dhaqan buu lahaa oo hogaamiyuu ahaa. Maanta yaa odhanaya Nebi Moxamed aniga nebi iima aha, ma raacayo, ma dabagelayo, ma rumaysni? Maya, nebiga waan raacayaa, waan rumaysanay, laakiin siyaasaddiisii qaadan maayo, siyaasad saxa maaha. Bal siyaasadda iyo diintu waa waajib. Salaadu siday waajibkuugu tahay ayay siyaasaddii Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ay waajib u tahay. Maxaa u daliilaa? Ilaahay baa ka hadlaya, dhegayso. Alla wuxuu leeyahy: afa xukma aljaahiliyati yabquun? Ma xukunka jaahiliga ah ee farakurimiska ah ee gacmihiina ku samaysateen ayaa qaadanaysaa?
Waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ilaahay yaa ka farsamo wanaagsan, yaa ku xukun wanaagsan, yaa ka xukun sallaxan? Ilaahay baa su-aal ku weydiiyey. Ilaahayow, cid kaa xukun wanaagsani ma jirto. Ilaahayow, adaana maamulaya. Ilaahayow, adaana abuurtay. Ilaahayow, adaanu ku rumaynaynaa, adaanu wax kasta kaaga dambaynaynaa. Walaalayaal, wixii Ilaahay ka hadlay yaynaan ka hadlin. Tala uma baahna oo farsamo uma baahna oo fikir uma baahna oo eegid iyo dib u eegid uma baahna. Ilaahay baaba baahi tirayba, Ilaahay baaba tirtiray oo ka hadlay. Walaalayaal, Ilaahay aynu ka cabsanno oo Ilaahay iyo rasuulkiisu waxayna farayaan aynu qaadanno. Wixii kale adduuna miyaa? Antum aclamu biumuuri dunyaakum, buu nebigu yidhi. Wixii adduun ah ee tartan ah ee tanaafus ah ee waxbeerasho ah ee dhulbeerid ah, idinkaa iiga yaqaana, tartama, gaalka ka qaata. Laakiin wixii diiniya ee siyaasad iyo maamul ah ee farsamo ah, nebiga calayhi salaatu wasalaame aynu kaga dayanno. Bal siday iimaanka laguu faray ayaa siyaasaddii Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam laguu faray. Ilaahay wuxuu leeyahy: falaa warabbika laa yu'minuun. Nabi Muxamedow, mu'miniintu Ilaahay mabay rumaynba, xataa yuxakimuuka fii maa shajara baynahum, ilaa markay isqabtaan haddii aanay u soo laaban kitaabkaaga iyo sunnada Nebi Muxamed iyo qaala Allahu wa qaala rasuul. Hadday soo laabtaan waa mu'miniin. Laakiin hadday dhahdaan maxay noo xeera, maxaa kitaabka dastuurka inoogu qornaa, midnimo waxaanu ka fadhinaa dastuurka waxaanuugu qoran, laakiin midnimada Ilaahay qaadan mayno, ta Ilaahay ma naqaano, ayaan darra weeye. Ilaahay tiisaynu qaadanaynaa. Falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Wixii ay isku qabtaan ee ay isku murgaan waa inay kitaabka u soo celiyaan. Waa mu'miniintii ayaa la rabaa. Weliba markaad u soo celiso, uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt, waa inaanay qalbigooda iyo damiirkooda qumucqumuc iyo gunuus iyo dafiraad iyo waa in laga waayaa. Ilaahay baa ka hadlay, rasuulkiisaa ku hadlay, ama waan qaatay, laabtayda way iga daadegtay, maya anigu tanaan rabaa, sidanaan yeelayaa, kitaabka halkaa iska dhig, waa salaadu masaajidada ku jira, diinta iyo dowladda kala saara, waa arrin gaalnimaa weeye. Mima qadayt wayusallimuu tasliimaa. Walaalayaal, waxaan ku soo afmeerayaa rag cilmaaniyiina oo caqlaaniyiina oo dafiraya jiritaanka Ilaahay iyo kitaabka Rabbi inay duraan baa buuxa. Qodobay leeyihiin. Qodobadooda waxaa ka mid ah taqdiimu nusuusi asharciya can alcilm. Waxay ku odhanayaan aayadda Qur'aanka ah iyo sunnada nebiga cilmi baanu ka horraysiinaynaa. Waxbaa la baadhay, waxbaa la furfuray, hadda qaala Allahu wa qaala rasuul baa taalla, Ilaahay baa ka hadlay. Maya, aayadda halkan ii dhig, aayadda ma diidani, laakiin anigu waxaan ku leeyahay laa. Maxaad odhan kartaaba adigu? Ilaahay baaba ka hadlaybe, aayaddii baaba taallaba. Laba, calaamadahay leeyihiin waxaa ka mid a addacnu fii xamalati shariica, inay dacniyaan, ay duraan dadkii cilmiga xambaarsanaa. Waa sheekh, waa noocan, waa ganacsade, waa dhiigmiirato, iyagaa qasaya, iyagaa waxwaalaya. Beritoolena aayaddu u durxulaya, caayaya, aflagaadaynaya. Qodobka saddexaad ay leeyihiin waxaa ka mid ay la imaadaan ee dhallinyarada ay ku duufsadaan atashakuku fii umuuri ddiin. Diintay shaki ka gelinayaan, way la doodayaan. Waxay ku odhanayaan ilmo yaroo abaydinoo dhintay cadaabulqabri miyuu leeyahy? Rag baa intay yimaadeen ay yidhaahdeen annaga waxaad nagu qancisaa duul aanu soo gaadhin nebiga, nebi kalena aan soo gaadhin, ahlu fatra la yidhaahdaaye, cadaabulqabri miyay leeyihin? Cadaabulqabriga miyaa la arkay? Qiyaamaha miyaa la tegey? Waxbay tushuush bay kugu furayaan, waxbay diintay shaki kaa gelinayaan. Laba, culimmadii bay caayayaan, ay u duurxulayaan, waxay keenayaan hadalkoodii, deedna way isku dhex qasayaan. Waxay leeyihin marna hadalkanuu yidhi, mar kalena hadalkanuu yidhi. War ogsoonow, culimmadu maaha ambi, maaha malaa'ig maaha, way qaldami karaa, way gafi karaa, waxbaa hoos mari karaa. Waxa lagu sharfayaa, qiimo u lagu yeelayaa, qaala Allahu wa qaala rasuul bay xambaarsan yihiin. Walaalayaal, waxay aflagaadaynayaan, ay u duurxulayaan xuduuddii iyo Jihaadkii iyo waxaa la odhanayaa maanta faqdacuu aydiyahumaa, waa laga soo gudbay. Tuug gacmaha lama jari karo, xabsiga aynu iska geyno, aynu u caqli celinno. Caqligal maaha gacmaha jar, qof qof dilaha loo dilo. Shareecadii qisaaskii iyo wixii ay diini la timi ee Ilaahay inoo qorsheeyey, inoo qoondeeyey ayay diidayaan. Qodobadooda waxaa ka mid a dacnu shariica khalfa sitaar. Diinta ku odhan maayaan diinta aayaddaasaa khalkhal ku jira, xadiiskaasaa khalkhal ku jira, laakiin khalfa sitaar, si daahsoon bay usoo weerarayaan, masaa'il kaley keenayaan. Waxay ku odhanayaan oo ay tushuush kugu furayaan, sow lama odhan Ibliis waa la xidhay bisha Ramadaan? Haa. Oo sawta Beder ku jirta oo uu dagaalamay dagaalkii Beder Ibliis soo galay ee uu lahaa innii jaarun lakum, miyaanu Ibliis xaadirin dagaalkii Beder? Haa. Oo dagaalka Beder Ramadaan miyaanu dhicin? Maya, u dhacay. Oo miyaan la odhan Ibliis waa la xidhaa bisha Ramadaan? Wallaahi waa runtaa. Shaki buu ku gelinayaa. Diintu way isturaysaa, way iska hor imanaysaa, hadhow toolana waa didaysaa, diintaa tushuushu kaaga furaya. Walaalayaal, aadaynu isu ilaalinno. Ragga nooca ahi gaala cadcadoo saan cadcad maaha, waa Soomaali afkaad ku hadlaysa ku hadlaya, maqaaxidaad fadhiisuu jooga, bal waaba inankaagii, waa walaalkaa, uu fadhiyaa, af Soomaal allaaliyo tuu doonuu ku hadlaya. Wuxuu keenayaa tanaaqud alculamaa, culimmadii Soomaaliyeed oo laysku jarjaray hadalladoodii. Suu ka odhanaya kuwani culamo maaha, waa waxaanay la yimaadeen, danahanay leeyihin. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno. Waxaa innagana inagu filanba inaynu marba marka ka dambayso hoos u sii dhacayno. Bannaanadaynu taaganay, bacadkaa la tumayey, muusug baa la tumanaya, hablo yaroo af cascas, bannaanada sacabkaa la garaacaya, wax allaaliya wax lagu soo dhowaynayo bacadka loo taaganya la garan maayo. Malcaamadihii Qur-aanka iyo madaaristiina waxaa la yidhi maya, ha isku imanina, kala dheeraada, ha xidhnaadaan, halkaa ha ku jiraan, haynagu furina malcaamadaha. Laakiin marka cid la soo dhowaynayo, qadayada iyo jibada iyo saar bayna wada qabanaya, bannaanadaa la wada istaagaya, calamaynu qaadanaynaa. War sootii shalay lahaa la isu imanina. Caqligeenna iyo aqoonteenna iyo cilmigeennay tusaysaa. Weli ummaddu may bislaan, ismay weydiin xaggaynu maraynaa, maxaa qabyo ah, maxaa quruxa. Qof weyn oo xila leh oo xilkas ah oo ummad hogaaminaya oo la doonaya caalamka inuu bedelo oo halkaa la soo istaagaya caagad iyo wax isku garaacaya, cid baan soo dhaweynaya, sacabkaan tumanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno oo caqligeenna iyo cilmigeenna aynu bislayno oo diinteennu waxayna farayso aynu la nimaadno, waxa inoo diidayna aynu iska ilaalinno. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, diintiina barta, diintiina barta oo ku dhega oo culimmada waaweyn ee lagu kalsooyay diinta ka qaata. Nin Facebook idiin soo fadhiisanaya, wax allaaliya wuxuu doono ku hadlaya, diinta aflagaadaynaya, sheekh maaha, iska ilaaliya, waa shaydaan karkaarka idin weydaarinaya. Walaalayaal, waxaan ku soo afmeeraya, kollay wakhtigu waa dheeraadaye, waddooyinkeenni waa burbur oo waxbarashadeennu way iska liidataa oo dhakhaatiirteennu way liitaan oo dalkeennu waa curdin. War waxa keliya tee raasamaalkaynu haysanaa waa diin. Diintiina weerar ba'an baa lagula jiraa, idinku fahmi maysaan khalfa sataar. Laakiin waan ganacsanayaayo ganacsigaan ku habboono, subaxiina waan shaqo tagaa, ilmaha waan sii daaya, malcaamaduhu qabtaa, wuxuu doonuu samaynayaa, shanta salaadood waan ka adagay, sheekhaa wanaagsan ee lagu kalsooyayna fatwada iyo diinta waan ka qaataa. Laa, diintiina aynu baranno, diinta aynu baranno, raasamaalkaynu leenay waa diin. Soomaali waxaa la odhan jiray 100% waa muslimiin, laakiin maanta YouTube-ka gala, Soomaaliyiin masiixiyiina bilaa caleyh ku qoraba, kumaan kun baa soo baxaya. Wayna la qabiil, wayna la qolo. Qaar baa leh oo aan la hadlay oo aan la khidaaba oo leh diinta saxdee Soomaali leedahay waa Christmas wey, waa Nasraani baanu, qoladaasaanu nahay, halkaasaanu joognaa, nala dood ayay taagan yihiin. Way ku faantamayaan iyagoo qaawiyey oo macatabkii gashan. Ilaahay subxaana wa tacaala dhallinyarada Allah inoo ilaaliyo, dhallinyarada Allah inoo ilaaliyo. Qaar diintooda ku dhego fahma Allah inaga dhigo. Dad kastoo diinteenna weeraraya duraya Allah inaga durkiyo, Allah inaga qabto, diinta Allah inoo ilaaliyo.